Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada. Maanta waxaa sameynaynaa lower body, sidii daraad aan usoo sameynay upper body Ramadaanka dhexdiisa. Marka lower body markaa sameynayo, maxaa sameeyaa? Waa kuwana exerciseyada aan sameynayo. Lower body warm up mar walba muhiim zaid inaa isku leysid. Kadib waxaa sameynaya back squat mar walba, sidii daraad aan isoo sheegay, super set mar walba sameeyaa. Back squat waxaa ku dara ATG split squat, waa exerciseka aan isku kululey doono, laakiin aan mar walba ku daro. Romanian deadlift for dabada. Kadib waxaa ku daraa walking lunge, means labadooda u kululaato. Kadib waxaa sameynayaa exerciseka adduunka ugu xun, Bulgarian split squat. Ma aqaan ninkii oo soo sameeyey geedaas, waa midda adduunka ugu xun. Kadib waxaa ku daraa back extension. Waa diyaarsaday meesha aan ku sameynayo. Hadda waa iskuleheynaa. Marka iskuleynta directly u tegaynaa. Waxaa isku kululeeyaa 1 daqiiqo, 2 daqiiqo. Directly meesha ka bilaabeyno, means lugaha inaa furtid bisaa la rabaa. 10 10 saasa sameehe iyo 10 lugta kale. Qabow waa jiro darteeda geedan u ilaashahooya u reebaha ma ahane. Hadhow toole markaa kuleelka bilaawdo, squatka markaa bilaabato, iyadaa keligeed iska soo baxaysa. Kadib waxaa sameeyaa Cossack squat. Cossack squat waxaa weeyaan lugaha kala qaaday, kala sikihe, kadib hal dhinac iyo hal dhinac u degay, means u furmato hipskaaga oo dhan. Markaan waxaa ku sameeyaa birta dhexdeeda. Geedaan iga ilaali, means saa birta u qabsado, tartiib usoo dego, hoosta gal. Haddaa mobility fiican leedahay, bir waa ku sameyn kartaa. Shan iyo shan dhinacyada. Geedan waa 25 kiilo. And ATG split squat hadhow toole waa ku dareynaa, dhulkaa ku sameeyaa, laakiin hadda markaa isku leehayo ATG split squat waxaa weeyaan means u furmato mobilityga oona quadskaga u dareentid. Soo fuur, kadib quadska ka riix ee soo kaca. Dad badana waxay isdhahayaan, kaba maxaa ugu sameyn la'day, means sigsaan ama kaba la'aan maxaa ugu sameysaa? Waxaa ka muhiimsan inaad kaba la'aan ku sameysid intaa ku sameyn lahayd kaba aanan stable ahayn, means kabayaashan oo lagu orday iyo waxaas qaybtooda hoose stable maaha. Marka squat iyo qaybta hoose aad ka shaqey haysid, waa inaad sameysaa adoo haysatid meel stable ah. Marka hadda waxaan sameynaynaa birtoo oo eberkeed ah. Waxaan sameynaynaa some squats. Saas ku kululeeyo un lugaha u dareemo. Hadda tan waa 25 kiilo, 70 kiilo ma ka bilaabayno, tartiib. Lugaha inay fiican yihiin, laakiin geeda 15 kiilo ka bilaabeynaa, 50 kiilo tartiibaa u koreynaa. Mar walba warm upka ilaa setka aa ka tegayna. Marka maanta waxaan sameynaynaa 5 times 5, saa daraad nii soo sheegay, means strength training. Ramadaana lagu jiraa, awood fiican ma hayno, laakiin waa sameynaynaa. Hadda waxaa weeyaan xilliyada duhurkii oo kale. Marka waa I can 50. Dad badan hadda waxay weydiinayaan, "Nuur, waxaa samey hoosaa aawe meesha gymka oo leg press ma yaalo, leg extension ma taalo?" Saa nii soo sheegay, means session oo leg day ah waa sameyn kartaa adoona waxaas oo dhan haysan. Hadda waxaa samey hooyaa lunge, geeda lugaha la socohaya, hadda waa arkaysiin. Waxaa samey hooyaa Bulgarian split squat. Haddaa haysatid kursi guriga hadduu ku yaalo, xataa guriga ku dhex sameyn kartaa taas. Anoo hadda waxba haysanina sameyn rabaa. Haddaa rabtid adoo bir haysatid sameyn kartaa. Marka all session walba waa sameyn kartaa, waxay ku xiran tahay un saa adi rabtid. Hadda marka meesha CrossFitka oo ah birahan bisa yaalo, sessionka saas anaa dhisahooyo un, laakiin markaa gymka joogo waxaa sameeyaa leg extension, Leg curl, leg press, adigu kuwa fufudeedka oo lugahana si fiican ugu shaqeeyahay, laakiin hadda squatka iyo waa waxyaabaha zaid ku adag. 70, come on. Saddex ama afar, shan la sameeynaa, inkastoo ay fudeed tahay. 5 times 5 will become easier. Shan shan repetition waa caadi, waa sameyn karaa. 100, 5 times 5 weliba fudeeda noqohee, ilaa 120 inaa sameeya macquul, sababtoo ah maximumkeyga 1 RM keyga waa aqaanaa, 145, 150 weyaan. Marka waa inaa sameeyaa adi 80, 75% maximumkeyga. Marka tartiib tartiib ugu dari un. Geedaan mar dhow way soo baxay, sababtoo ah kuleel aa bilaaboy, kuleelkaa dareemaya. Marka warm up sameynayo, nasasho badan ma jirto, isku leehoya, waa socaha un. Boqolkiigaa jooga, 5 times 5 way adkaatay. No, 110, shan shanta kiilo ku dari. I can. Mise setka koowaad waaba sameynay, afar setaa noo hartay. 110 ku sameynaa afarta set kale, laakiin hadda waxaa sameynaa ATG split squat. Meel oo korsan hadda aadan mobility badan haysanin, laakiin aniga waxoogaa mobility fiicana leeyahay, dhulkaa ku sameyn karaa anoonan wax wadanin. Means dhexda lugta bis waxaa la rabaa jilbahayna si fiican ugu shaqeysaa, jilbaha ilaa meesha u dambaysa geehe, soo laabahe. Lugta dambe waa inay taagnaataa jilbaha. Markaa soo laabahaysa lugta ma kusoo kacaysid, lugtana kusoo kace. Means saa u dareentid. Saa u dareentid quadricepskaaga. Lugta kale shan iyo shan. Mar walbo ciribta dhulka waa inay taalo se ankalkaagana uga shaqeyso, quadricepskaagana uga shaqeyso. Boom, mujeedido quadricepska active ah. Markaa soo kacay, inta makusoo kacay, mobeelkaa soo qaadaha. Saa u nasto, saa u ogaado mar walbo. Let's go. 110, 4 times 5 anoo dhiman. Come on, Norwich. Intaan nasahayo hal daqiiqi, kii supersetka kiyaa ku dareynaa ATG split squat. Gadaala gey kartaa, means waa inay ku saarnaato un culeys oo dheeri ah. Qof walboo rabo inuu mobility fiican haysto, exercisekaas weligaa hamoogaan, iskululeen iyo forciba saa awood jilbaha, hipska ugu yeelatid, ankalka, waxoo dhan waa muhiim. Mar walba waa inaa hoos pause ku sameysaa. Markaa squat sameynaysid waa inaad rest badan sameysaa, sababtoo ah soomani haddana energy badan ma haysid. Waa lugahana waa waxa ugu energy badan. Marka waa nasaha cabaar yaris adi every 3 minutes camal. Midda saddexaad, five, come on Norwich. 110 kilo ups, five. ATG split squat, five five. Okay, midda afaraad, let's go. Ah. Ow, I hate squatting. ATG-gan waa superset, waa iska dhahoyaa, means waa ku darooyaa un ma ahane. Maalmaha markaa lugaha sameeyhayst waa inaad zaaid u nasataa. Muhiim maaha inaa laba exercise oo kala duwan ma samayn kartid, lugale ka wada shaqeynaysaa. Hadda kan inuu mobilitygeyga ii furo bisa ugu darooyaa. Hadhow markaa daalana waxaa macquul inaan ka jarabo markaa split squatkaas yaaban sameehayo. Ah, okay, hadda hal xabisaa noo hartay. ATG splitka waa dhameynayba, five repetition bisa hartay. Mar walba waxaa fiican inaad gadaal gadaal u sameysid saa u aragtid meesha aad dhigaysid. Let's go, top.
One. Tartiib. Up. Yes, sir. Ha. Hadda Romanian deadlift. Ha. Saa dabada iyo hamstringka ugu shaqeyno. Iyo lunge. Oh my days. Adduunka oo waxa ugu xun aa isku daray. Geedaan dhulka see loo keenaa? Wax la dhaho weight lifting haddaa samaysiin. Front squat sameehe. Inta markaa keentid waa control dhulkaa tartiib u keeni. Sideed inaa ku bilaabaa rabaa. Marka lugaha kor u qaad anoo isticmaalaya 20 kiilo saa hamstringkeygu dareemo. Geesaan iga tusi. Marka tartiib mar walba ujeedido lugeygaa kasoo korayaan. Yab, soo kici anoo dabada isticmaalay. Dabada lugaha ma wada fidsanaanayaan, laakiin wax yarisaa laabay, miisaan ma wada laabay, dhexdaas le u laabay bis. Okay, gadaalaan iga tusi saa u dareentiin. Hadhow waa ku dareynaa miisaanka. Hadda 70 weeyaan. Lugaha fidsan. Up. Up. Ujeedid dabada iyo dhabarka qaybta hoose ka shaqeeya. Marka waxaan sameynaa 4 times 8. Okay, let's go. Waa qaldamay. RDL-ka markaa sameynaya hadda ma sameehayo supersetka oo lungeska. Lungeska waxaa la sameeyaa markaa sameehayo Bulgarianka, inkastoo labadaba ee isku mid ay ka shaqeeyaan. Bulgarianka waxaa target garahaynaa quadricepska, means murqahaas, murqahan lugaha. And lungeskana waxaa target garahaynaa murqaha dabada iyo gadaal oo dhan. Marka labadooda isku sameehaynaa. Hadda RDL keligiisa sameeha 8 rep. Let's go. Hadda 70-ka 8 rep ku sameeha. Kadib haddaa arki inaan sameyn karo 15-ka 100-ka ku dari. Come on, Norwich. Oh my days. Ah. Ah. Oh my. 70-ka yaabana means 100 magee kari. Shan shanta maa ku daraa, 80 maa ka dhigaa. Shan shantaa ku dari, 80 kilaa ka dhigi. Means inta control. And eight. Ah, leg day waa mid adduunka ugu xun. Oh my days. Set three. Let's go. And eight. Oh my days. Ah. Oh no. Maalin walba sameehay leg day. Dhexda markaa maraayo inaa cancelaa rabaa, inaa wax dhan stop gareeyo oo dhaho yaa igu qasbooyo meesha dhan ka tago. Laakiin no, haddaad gym sameehaysid naftaada u sameehaysaa. Haddaa bilaawdo inaad dhammaystirtaa. Leg dayna inaad ka fogaatid maaha, inaad ka cabsid maaha. Dadka markay bilaabayaan qaladkaas sameeyaan. Leg day oo dhan waa qashinkay ku daraan, kor iyo murqaha gacmaha bisay raadiyaan, kadib aa lagu baasta wada yeelanaa. No, rag haddaa tahay waxaa la rabaa lugo iyo daba aa isticmaali karaysa. Hadda markaa sprint samehaysa waa murqaha ugu waaweyn ee jirka ku jiraan. Markaa murqahaasna leedahay, badarkaa cuntidna way ku anfacay. Means badarka oo borotiinka markaa cuntid murqaha isticmaalaya. Laakiin haddaa murqaha gacmaha bis ka shaqaysid, badarka markaa isticmaashid borotiin badan ma isticmaali karaysa. Laakiin markaa lugaha murqo badan aad leedahay, energyga TDEE-ga energy badan uu gubaa jirka murqaha. Marka lugaha dhisaan idhihi lahaa. Last one, come on.
Oh my, haddaad socon kartid marka leg day sameysid, micnaha si fiican maad usoo shaqeyn weyaan. Leg day markaad sameysid, waxaa la rabaa inaad jaranjarada kori weyse murqaha, hard work zaaid inaa waa la miiteys. Dad badana waxaan arkay dhahaan, "Leg day aa maanta soo sameeyey, jaranjarada kori karaa." No, no, xataa haddaa advanced tahay, leg day markaad soo sameysid, waxaa la rabaa maalinta ku xigto inaa kori weysid maaha, musqusha inaa fadhiiso weysid maaha, laakiin inaad dareento markaa fadhiisaysid dhahid, "Ah, dabadaa liga hayaa, murqaha oo quadricepska aa xanuunoy." Haddaada dhihin means micnaha waxaa weeyaan zaaid maad usoo shaqeyn. Maalinta kale aadid marka 100% soo sii. Sanii soo sheegay, 100% ka yar gym markaad joogtid, 99 xataa macquul maaha. Mar walbo joogtid 100%, kadib natiija hele insha Allah. Split squat, let's set up. Kursigaasaa isticmaali. Marka see u sameehe? Lugaa kursiga saare, lugta kale horaa keene, intaa qabsahee, waa soo degaya, waa soo laabahe. Means lugtaas dambe haddaa hore u fuurarsatid dabada, haddaa toos ka dhigtidna quadricepska. Marka anaga waxaa rabnaa hadda quadricepska inaan ka shaqeyno, sababtoo ah mashiinka oo leg extension ma haysano. Marka waa inaan si kale u shaqeynaa. Kana ka adag, laakiin way u qalmataa. Kadib waxaa sameynaynaa walking lunges oo dabada aa soo xeeno. Walking lunges marka daa socdo ma arkaysiin. Marka inta le ku sameeha meesheeda, waa soo laabaha toos, mar walba soo laabaha. Markaa socotida ka xanuun badan, laakiin hadda intaa ku sameeha ilaan inaani tusaa rabaa ama waan tusi karaa saanaa dhihi marka walking lunge sameehayo. Yes, toos ya intaa ku samey karaa, kadibna soo laabaha. Okay, walking lunge aa sameehaynaa iyo split squat. Split squatka xataa toosa inta ugu aragtiin un. And intuu siki. Yes, diyaar maan nahay? Let's go. Afar set oo min 10 ah, min shan iyo shan. Haddaasaan ii sheegay, gadaalaa saari kartaa, hore saari kartaa, mar walba lugta hoose. One. Saa ujeedin, I'm done. Means waxaan saa u dhameeyo un iga wad, ku celceli. Labadan exercise ay igu dambeyso, hal exercise oo surprise aan itusi aa ku dari. Idinkaa idhihi doontiin waa maxay leg daygaa sameeyhayst. Come on, Knowledge. Free weight hadda ku sameehaa, 15 kiilo xataa culeys ay noqot. 15. Ah, oh my days. Set three, midii saddexaad. Ale 5 minutes bisa noo dhiman, ilaa 45 daqiiq bisa sameehaynaa dhahna. Marka waa kaasaa last one. Come on, Knowledge. No more leg day. Hal exercise bisa ii dhiman, hal exercise oo aadan aqoonin oo cardiona ka shaqeehayo. Mashiinkaas hadaa taqaanin, waxaa la lahaa assault bike. Waa baaskiil oo adduunka ugu xun, cardio iyo legs ka shaqeynaya. Marka waxaa sameynayaa 15 sikiin oo xoog ah, 30 sikiin oo tartiib ah. Okay, waa saa u dhameyno, 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo bisa sameeha, ilaa aanan lugaheyga wax kale ku jirin. Kadib waa kansalena, waa dhameynayaan. Okay, let's go. Inaad kaba wadatidaa fiican, sababtoo ah meel qabsaduu leeyahay, laakiin tartiibaa u bilaabeynaa saa isku kulleeno. Waa kululnahay. 15 sikiin oo xooga. Come on. Ah, tartiiba haddana wadanaa. Gacmahana wuu ka shaqeynayaa, laakiin badanka inaan lugaha adeegsanaa saa u khatimno, saa u dhameyno.
I go. 15, 10 second, saddex ama afar jeer bisa sameynayna, kadib waa dhammeene. Aw. Waa kaasaa saarkoosiin leg daygayga u dhammaaday. Saa ujeediin, waxaa sameynay back squat, ATG waa sameynay, Romanian deadlift waa sameynay, Bulgariankan waa sameynay. Waxaa ku darnayna gadaal assault bike oo lugaha saa u gubno, cardio yarisna u sameyno. Marka Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba waa u baahantay lix exercise, shan exercise ka badan inaad sameysidba maaha maalinta wax sameysid. Dadka 10 exercise oo leg markay soo sameynayaan macquul maaha. Qaar exercise khafiifa jiro. Haddaa si loo fiiriyo, saddex exercise oo adag bisaa sameynay, saddexda kalena waa khafiif. Haddaa rabtiin programkan upper body, lower body, website-keyga ku jiraa, waa qaadan kartiin. Programka push pull leg free saa ugu isticmaashay gymka hoosu yaala, asna descriptionka ka qaata. Comment garay, like garay videoga, share garay, asxaabta la share garay. Ramadaan kariim mar walba. Haddaa videogan Ramadaan iyo Ramadaan laan fiirsaysid, lower bodygan waa samey kartaa, dhibaato kaaga uma baahno. Marka haddaa haysatid qalabyaashan iyo qalab la-aan haddaa tahayba, leg day maalin walba inaa ilaawid maaha. Saa ujeediinna, meesha CrossFitka joogaa, qalab badan ma haysano oo extensionka iyo waxaas oo dhan ma haysano, laakiin leg day oo lagu qanca sameeyey. Maxaa kaloon dhihi lahaa? Haddaa rabti inaan ku caawiyo oo ku coach gareeyo nutrition, wax walba, hoos igala soo xiriir. WhatsAppkeyga wax dhan meesha ku qoran yahay. Waxaan ii rajeynayaa maalin wanaagsan, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.